Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la qaatay danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee ka howlgala Soomaaliya. Kulanka ayaa la sheegay in looga hadlay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa xaqiijinta go'aamadii shirkii golaha wadatashiga qaran ee 27-kii bishii hore lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, si loo hirgeliya hanaanka doorashada ku dhisan matalaada dadweynaha. Qoraal lagu daabacay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha ayaa isdultaagay dadaalada dowladdu ay ku bixinayso xasilinta deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab iyo gaarsiinta adeegyada bulshada oo dhammaystiran, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay madaxweynuhu in taageero caalami ah la helo si loo daboolo baahida baaxadda leh. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa kala hadla wakiilada iyo danjirayaasha beesha caalamka ee Soomaaliya ka howlgala ahmiyadda ee shacabka iyo dowladaba u leedahay xaqiijinta qorshaha sanadka 2024-ka ee ku aadan meelmarinta go'aanadii masiiriga ahaa, kuwaasi oo ku saleysan in awoodda dib loogu celiyo shacabka, hirgelinta qorshaha ciidamada xoogga dalka ee kula wareegayaan amniga dalka iyo ciribtirka argagixisada Al-Shabaab. Danjirayaasha iyo wakiilada uu kulanka la qaatay maanta madaxweynaha Soomaaliya ayaana ka kala socday dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Sweden, Norway, Finland, Denmark, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Ugu dambeyntii danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka ayaa dowladda federaalka ku bogaadiyey guulaha wax ka oolka ee ka gaarta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda, waxayna sidoo kale tilmaamay in dowladda federaalka ay ku garab taagan yihiin qorshayaasha mudnaanta u leh xukuumadda ee amniga, nabadda, xasiloonida iyo meelmarinta go'aanadii shirka golaha wadatashiga qaran ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.